Ciidanka waxaa weeyaan, muxuu haddii la yidhaha, dowladda Soomaaliya ee halkan yimid wuxuu, ma garanaysaa, caddaynayaa inuuna haddii ilaa yidhaahdo maaragtay maamul goboleedka Jubbaland ciidankiisa inuuna muxuu weerar ku ahayn, inuu haddii ilaa ka qayb qaadanayo haddii ilaa yidhaahdo dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo haddii ilaa yidhaahdo ay liidh garaynayso muxuu haddii ilaa yidhahdo dowladda Soomaaliya, madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha qaranka, annaga oo haddii ilaa yidhahdo raacayna mar walba waxa weeyaan systemka haddii ilaa yidhahdo Soomaaliya. Waxaan caddaynaynaa inaanaan cidna duulimaad ku ahayn. Waxaan u nimid halkan inaan haddii ilaa yidhaahdo gudanno waajibaadka naga saaran dalka Soomaaliya, oo kow ay ka tahay inaan haddii ilaa yidhaahdo la wareegno muxuu ahay walaalaha muxuu haddii ilaa yidhaahdo ATMIS meelaha ay ka baxeen inaan la wareegno, inaan haddii ilaa yidhaahdo muxuu ahay maaragtay muxuu ahay kormeer ku samayno iyo qiimayn sidii ma garanaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu uga shaqayn lahaa ugana howlgeli lahaa dhammaan goobaha ay muxuu haddii ilaa la wareegeen, ay muxuu ka baxeen muxuu ahay nimanka ATMIS ee aan walaalaha nahay. Taa waa qodob. Qodobka labaadi waxa weeyaan in ma garanaysaa haddii ilaa yidhaahdo muxuu ahay maaragtay degmada Badhaadhe guud ahaan in ma garanaysaa nimanka cadowga lagala dagaalamo. Xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ma garanaysaa haddii ilaa gudanayaa siduu ma garanaysaa uga howlgeli lahaa guud ahaan degmada Badhaadhe iyo haddii ilaa yidhaahdo muxuu degmada Afmadow iyo haddii ilaa yidhahdo degmada Dhoobley iyo guud ahaan Jubbaland siduu uga howlgeli lahaa. Taasi waxaa weeye ayadana waa qodobka labaad ee aan haddii ilaa yidhahdo waajibaadkeeda gudan doono. Labadaa qodobi waxaa weeye waa labada qodob ee ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u yimaadeen. Waxaan rabaa haddii ilaa yidhahdo maalmihii dhoweyd ee ma garanaysa haddii ilaa lasoo dhaafay waxaa socday barnaamij aan habboonayn oo haddii ilaa yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed layskaga horkeenayo, hadday waxaa weeye ciidanka stateka Jubbaland ay tahay iyo ciidanka muxuu dowladda ee Soomaaliya hadday tahay.